Ciddaa iniyo jaagsaneed wayeeliyo wiilba nimankii wax garaad ahaa, wayeeliyo wiilba nimankii wax garaad ahaa, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, walaalihii kula dhasheen wiilaliyo gabdha, waa kuwa wehelo wax ka weecanaya male, waa kuwa wehelo wax ka weecanaya male. Idankaadiga xukumi say qoreen wargees, waddankaadiga xukumi say qoreen wargees. Wiilala wiilyahow waajibkaada gudo.
Salaamay, martina waa nii ahay, wiilkiinnina waan ahay. Aniga markii hore waxaa lii dhihi jiray Siyaad Cusmaan Beereed, markii dambe waxaa noqday Mayor Siyaad, markii kale waxaa noqday Ambassador Siyaad, hadda dhowaanahan waxaa la dhahaa Siyaad Ngamiya. Intaasoo magac ma maqasheen? Gabdhaha yaryar iyo wiilasha Siyaad Ngamiya ba yaqaan. Marka Ngamiya maanta suuqa xooluhu marti u yahay, soo saas maaha? Marka waa ni salaami, waana mahadsantihiin. Waxaa weeye wax yar baa nii sheegi, qorraxdaa kulul, salaadana way soo dhowdahay. Walaalayaal, anigaa imaaday, dantaydana waa nii sheegan. Salaan kadib, waxaad og tihiin 5 sano markay dhammaataba rag baa meeshan shaqo u soo doontaa, soo saas maaha? Rag baa isdiiwaangeliyaa, shaquu soo doontaa. Ani mar baa nii shaqeeyey, 10 sanaan mayor nii ahaa. Suuqan waxaan u hiiliyey markii la rari jiray, soo ma garanaysiin? Markii la yidhi suuqa magaalada ha laga raro, anigaa u istaagay, inta ku reebay. Rift Valley fever baana galay, waa la xiray, soo saas ma ahayn? Wax badan baan isla soo shaqaynay oo magaalada aan u soo shaqeeyey. Nin marti ee horta ma ihi, nin magaalada yaqaano, danteeda yaqaano, sida loo degan yahay yaqaano, suuqan wuxuu ku salaysan yahay yaqaanaan nahay. Marka waxaa la yidhi annaga maadaama xoololey aan nahay, meesha aan joognana suuqa xoolaha uu yahay, xoolaha hadday baahdaan waa loo sahamiyaa, soo maha? Soo saas maaha? Magaalada waa loo sahamiyey, sahankii anuu isoo hele. Sanadkan sahankii Siyaad Ingaamiya nin la dhuhuu qabtay oo soo helay. Adeerkaabaa ku jiray, ciddiinnaa 30 sano ku jirtay, wax baa lagu madadaalin jire. Safartan waa la wax badan baa lii duceeyey, anigaa duceeyey, waa lisoo saare. Marka waxaa weeye, wiil markuu aabbihiis keeno gabar u doono iyo ku keligii socdoo duurka gabar ka raadsa, kee fiican? Midkii waalidkii wada, sooma ficno? Ani waalidkayga ay wadaa. Macnaha waxaa i wadaa dadkii aad iiga sheegan lahayd haddaan ku xumeeyo. Laakiin hadduu ku imaado wiilkule caasi baan nahay, wiilkule caasi baan nahay, ani geedkii waan diidey, adeerkay baan diidey, aabbahay wuu xun yahay, boqorkayga ma aqoonsanin, ninkaa ma quman yahay? Ilaahay ha naga najeeyey taas horta. Taas waa ceeb, soo maha? Ceeb calaykaan leena. Marka ani maanta waxaan ku faani baarinimadaydii, tala oggolaashadii inuu maanta Ilaahay ii ajiibe. Laakiin wax bilaash ma rabi, wax bilaasheh ma jiro. Waan shaqaysan, ani kuura anaa dadka weydiisan. Marka waxaan rabnaa inaan nii sheego, imaqle, si fiican ii dhegaysta. Waxaan rabaa inaan nii sheego, aniga waan tartami kursiga baarlamaanka Gaaris baan u tartami. Kuwa caasiyaasha oo qoyski odayaashooda iyo wadaadadooda iyo systemkooda diidayna way imaan doonaan, kuuraan nii soo doonan doonaan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, magaaladan meel lagu barbaran ma aho. Magaalada waa magaalo madax, waa magaalo weyn, waa magaalo lagu soo hirto. Nin alla ninkii xoolo ka dhammaadaan mise Soomaali oo dhibaato qaba intuu imaadaa, soo maho? Ninkii qaxootina intuu imaadaa. Magaalo ciyaar eh oo riti layli la saari karo ma aho, soo ma? Magaaladan waxay u baahan tahay nin rug caddaa ah oo u samro oo dadka dejiyo oo dadka dowladda ka ilaaliyo. Annaga wakhtigaanni sharciga wuu xumaa, dowladda aad bay xoog u lahayd, laakiin waad garanaysin, dagaal baan geli jirnay markii dadweynaha la daarso, saas ma ahayn? Berigii Maqaano uu Boole College iyo Masuuri iyo waxaan uu bixiye, Oo uu dhahay waan bixiye dadkaalan ka rari, yaa ka soo riiso ani maaho, anaa la dagaalame. 28 baa maalinkaa jira. Hadda waxaa dhacda meeshan suuqa ina dad lagu dile, wax madaxoo ka hadli ma jirto. Dadkii magaalada laga soo doorta may ka hadlin, dad meelo kale laga soo doortaa ka hadleen. Shalay nin meyd baa la hele, wax lagu dilay wax garanaya male oo ka hadli ma laho. Ma fahanteen? Waktiga asaga ahaa ee dadka reer baadiya ahayn ma laisdili jira? Hadda maxaa laisku dili oo dadka reer magaala ay noqdeen? Waa hoggaan xuma. Hoggaanka hadduu xumaadana waa la bedelaa, soo saas maho? Hadda billions, billions, billions baa imaadeen. Meelihii badi waa sidii aan oga tegay, waxba laguma darin, soo saas maaha? Suuq mugdiyaa tege, waa sidii aan oga tegay, waxba ma lagu darin. Waxaa kaloo imaaday ganacsigii baa khatar galay, maxaa yeele jidkii cariiri buu noqday, soo mayn arkin? Ani priority number one midda u hore waa jidkaas horta inaan ballaariyo. Jidkan magaalada ka soo baxo ee cariiriga ah inaan saddex layn ka dhigo waa tu. Midda kale, canshuurta xoolaha la kordhinaayo, canshuurta xoolaha la kordhinaayo inaan hoos u dhigno, ka dagaalanno. Maxaa yeelay abaar baa dhacday, xoolihii way yaraadeen, intaa ka badan ma qaadi karaan. Waxaa kaloo dhacday, waxaa kaloo dhacday school feeski, bursarygii. Bursariga waxaa la siiyaa dad la yaqaano keli. Bursariga dad la yaqaano oo zamaani waktiga aan dhihi jirno wazee wa maana, wazee wa maana ma kasaysin? Waa kuwa xafiisyada yaqaanaan yaa la siiyaa. Saas ma aha. Bursariga waxaa la rabaa cid walba oo magaaladan joogto inay gaarto, oo yaraantiisa ay ku gaarto, badnidiisa ay ku gaarto, soo maaha? Taa ayadana wax baan ka qabanaynaa, walaalayaal. Waxaa kaloo jirtaa xisbiga aan ku jiro waan ka soo tege. Waxaan u yeele waa in la maanfiiriyo xisbiyaasha waxay noo qabanayaan, manifestogooda wuxuu yahay, sharcigooda wuxuu ka kooban yahay. Markaasaan reer Gaaris weydin xisbigeen galaa, soo saas maaha? Inigaa ii sheegaysin xisbiga aan geli. Xisbi waxaa jira gaari mkono, soo maaha? Annaga gaari mkono haddee beerna ma qabno, neef ari iyo lo'na gaari mkono laguma qaado. Ani gaari mkono meel la geyn ma garanayo, jidna ma hayno, soo saas maaha? Dadka beeralayda viazi bay ku qaataan, laakiin ani ngamia haddaan neef geel ma lagu qaadi karaa? Maya, annaga waxaa kuma noqon karno. Annaga wax kale inaloo sheego, soo saas maaha? Marka xisbiyaasha waan fiirinaynaa, waxaan dhahaynaa soo qoro waxaa noo qabanaysiin, lacagta meeqaad noogu daraysiin, lo'daanada maxaa u qabanaysiin, geela maxaa u samaynaysiin, gabdhaha iskuulkooda maxaa ku samaynaysiin, diinta maxaa ka qabtiin. Saasaan ku dooranaya, soomo? Magaaladan aan duq u ahaa 10 sana, anoo 28 jir ah, hadda 50 iyo wax baan gaaray. Mimi ni baba ya Garissa, soo saa maaha? Sasa baba amerudi, hebu mseme baba amerudi, baba amerudi, baba amerudi, sio? Aabbihii wuu soo noqday, soomoo? War magaaladan waxaan rabnaa magaaladan inaan kala wadno. Magaaladan waxaan rabnaa in la isxishmeeyo. Magaaladan waxaan rabnaa dadka walaal inaan ka dhigno. Meeshan dadka la kala rari ee boon iyo bilis iyo balaayo la sheegi ma rabna annaga, soo saas maaha? Sisa bana taka hiyo kitu. Meeshan dad yar oo isgaranayno oo walaale oo isku hoos koraa degan, soomoo? Maxaa loo kala qadqaadi? Maxaa laga rabaa? Arrintan dhulkana waan dhammaynaynaa. Arrinta dhulka laisku dili, ani wakhtigaygii lisma dilin, soo saas maaha? Buloodyaha waa iska degteen, waan ogolaaday. Makhaanu iyo dowladdii berigaa xoogga badnayd baa niga celiyey, waad gadateen, carruurtaas South Africa u dirsateen, soo saas maho? Wax title wato nikicin ma aragteen? Haddana hadda title waa laga tegay, xabad waay, soo saas maho? Meeshaasna ani shaqaan ka qaban. Mimi nitafanya kazi yangu, hapana kucheza. Marka aad baad u mahadsantihiin, aan isku ducayno. Hadda waa safartii u hore, waa nigu soo noqon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan bilownay siyaasigii, waan bilownay. Siyaad Ingaamiya bannaankuu joogaa.